Aniga manoola imaanaya, maxaa wax manala duuwoy anaga? Maxaa ka qaldan annaga? No, Sundus ayaan le, Sundus ayaan ayaga ma taaban karo, guryahooda ku dhacaya saq dhexe. Asalaamaya the one and only CK ee kan kala aan aqoonin aniga CK. Guys, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno arrinta Malaysia. Niman yahow, Malaysia maxaan kala kulmay? Malaysia oo maxaase dhacay, oo maxaase sameeyey, oo maxaa dhalinyarta loo maagayaa? Waxay qarxiskaan su-aalo badan ee bulshada Soomaalida isweydiinaysaa jirto. Aniga nin weyna ahay, waxyaalaha qaar oo beent inaan ka hadla ma rabo. Waxaan rabaa halkan inaan beeniyo waxaa halkan oo mataqaana Zaki Soomaali soo dhowaa Zaki Soomaali. Waxaa jirta Zaki, wax kale laguma haysa Zaki. Guys, wax jira idin sheegayaa. Niow, aniga safarkayga Malaysia maalinkaa imaanayay waxaan la soo xiriiray dhalinyaro kooban. Aniga ma ihi waa dadka mataqaanaa when I was xataa nio waa berigayga mashaaqada weynada Xamar markay ka dhacaysa aan Garowe imaanayay. Aniga ahaan ma jecli waa dadka laisku soo saarayo oo jabraa imaanayo caawo, xalfadda ha loo sameeyo, shacab ha loo sameeyo. Ma ihi aniga nin isku kalsoon, wuxuu yahay ogaha ahay shakhsi ahaanteeda. Waxa aniga ogahayna mataqaan a ahayne waxaa waa cid aan kaga xigsanaya ma jirto oo communitiga hadda Somaliland iyo Soomaaliya isku dagaalayaan. War orday dhaafa. Marka waxaa dhacday Malaysia markaa imaanayay waxaan la soo xiriiray Sundus, waxaan la soo xiriiray Zaki Somali, waxaan la soo xiriiray Cumeer, Fadil Deeqow, team kooban ilaa iyo toddoba qofood camal la soo xiriiray. Malaysia imaaday. Malaysia aniga uma imaanin inaan YouTube duubo, mataqaana uma imaanin aniga inaan mataqaanaa meel kasta aan kasoo muuqdo. Malaysia aniga waxaa uga imaaday team kooban. Aniga aan u imaaday walaashay Sundus ayaan leh, ma fahantay? Qofkii ugu horreeyey igu soo dhaweyn meesha ayada ahayd team. Marka waxaa jiro waxaa la yidhahdaa team 27 ka carara, team Dudaye, team la dhahaa jiro, team Dudaye. Aniga lacagna cidni waxaa waaye lacagna mataqaanaa meeshaan deganahana cidna igama bixiso. TikTokgayga mataqaanaa cidna uguma baahni. Nin share out maanta u baahanna ma ihi. Nin bulshada Soomaalida waa taqaanaa ahay, hoteelkaana deganahay, you understand? Qof aniga ibiila ma jirto meesha anaa isku hayo. Marka waxaa dhacday dhalinyaro waxaa jirtay ee ka jajabsaneed oo la yidhaahdo Team Enjoy, dhalinyaro ka jajabsaneed. Aniga I don't aniga qofka Soomaalida waxay taqaanaa qofkii wax haysta waxaaga ugu dar. Ma ihi saas aniga. Aniga waxaan jeclaa qofkay ka jajabantahan jeclaa aniga mataqaanaa inaan u shido meeshaan ee maqaaxidan ka bariiseeyaan. Waxaan soo dhisay team la yidhaahdo, meesha wax ka dhisan saddex team: waa team 27 iyo team carar oo team 7 ka carareen iyo team Enjoy. Aniga xaqiiqdan sheegaya, aniga haddaa igu nacaysa, haddaa igu jeclaanaysa, runta idin sheegaya. Team Enjoy waa soo dhisay, neo fuustaan u riixay, fuustadii mataqaanaa waa u gadmatay, waxyaray ka bariiseeyeen, waxaa waa bishoodii waxooda ka heleen, viewskooda iskugu daba dhacay, waxooda iskugu daba dhacay. Marka team 27 ka carara waxaa jiro oo isku soo xiro qol. Annaga ma noola imaanaya maxaa? Anaga ma noola imaanaya maxaa? Wax manala duuwoy annaga? Maxaa ka qaldan annaga? No, anaga YouTube keena rabnaa, no yaan anaga YouTube keen laga soo muuqdaa rabnaa, YouTube keen, no, YouTube keen, ha YouTube keena rabnaa, no. Ana jabra ahay, meeshaa tegaayo iyo meesha aada hadda korna waa idin sheegay. Sundus qofka la dagaalsan tahay, nin walaa naag inaan wax la duwin, hadda korna waa idin sheegay. I don't care. Taas marka laga soo gudbo, waxaa dhacday fuusta ah waxaa soo riixay ninka la yihahdo Talikashi, loo soo dhiibay bahal yaroo bacaysan. Wuxuu yidhi rag baa waxay soo qarxiyeen gabar, you understand? Ani waxaama ma sheegin, waa iska aamusay, ciday tahay ma aqaano, faraha ka qaaday, halkaasaan ka maray. Waxaa dhacday Somali Star xataa kasoo hadlay. Waxaan wuxuu yiri waa been. Xataa waxaa kasoo hadlay Shariifka, wuxuu yiri waa been. Markii laga imaado, waxaa dhacday xalay may habeen hore iska kaftameen. Marka si kafta kaftana marka wixii waxaa raba mataqaanaa inaa no daraame iyo buuq iyo mataqaanaa iyo waa iska kaftameynay.
Sheekadii ah waxaa lagu soo riixay ninkii la yiraahdo Zaki Soomaali lagu soo riixay barnaamijkii. Zaki Soomaali waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dadka Soomaaliyeed wada garanayaan, waa wiil afgaaban, waa wiil mataqaana xataa Siki xataa ka mid ah ragga mataqaana soo riixay. Waa nin afgaaban Zaki Soomaali. Raggii aniga igu soo dhaweeyey magaalada waxaa lagu soo riixay fuusto, especially raggii aniga isoo dhaweeyey, you understand? Waxaa la yidhi gabar hebel wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal. Saamiyo waa gabar sharaf leh, waa gabar xataa social mediaha iyo idinka sidaa u aragtaan iyo ayada sida isku aragto waxaa weyn idinka sidaa u aragtaan, because of qof guri iskaga jiray. Waa gabar iska akhlaaq leh, sharaf leh, soo baxdo, wax duubato, cunayso, gurigeeda ku noqoto, aan dadka dhex gelinbo. Anaa idin sheegaa, wallahi ubillah watallahi, ciddaa rabta waa ka wareysan kartaa. Dadka ma dhex gasha gabadhaas. Iska daayo muuqaal iyo heer mataqaanaa wax kale mataqaanaa niyo waa laisla aadayo. Waa gabar afgaaban, marka daraamada social mediaha ka weyn. Waa gabar haddaa maanta erer aad iska ooyeyso, akhlaaq leh, afgaaban. Marka sharafta gabadha, tiim kaloo halkaas jiro waxay soo adeegsanayaan dhalinyaro kale la rabo sharafteeda in lagu tunto si sumcadeeda iyo tiimkan dhalinyarta sumcadeeda hoos loo geliyo. Marka waxaa dhacday Zakiya lagu soo riixay barnaamijkii. Waxaa la yidhahdaa Zaki Soomaali ah wuxuu ka dambeeyay barnaamijkan. Hadda idin caddaynaya, Zaki Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaa, waana magaca Ilaahay. Zaki Soomaali inuusan waxba hayin, weligiisna uu muuqaal ka duubin. Gabadhaas iyo Zaki Soomaalina salaan mooye wax kaloo ka dhexaysa ma jirto. Dadkaas kale Zaki Soomaali uma socotaan ee anaa ii socotaan, anna waa iga baqaysaan, Sundusna waa ka baqaysaan. Anaa idin sheegayo, Zaki Soomaali halkaas iska dhiga. My name is Jabra. Raggan dhalinyarta oo behind the camera joogaanne, meeshaa fadhiisto iyo meeshaa ka cunteeyo iyo waxaa qabto waa taqaanaan. Waa ii imaan kartaan face to face, waa kulmi karnaa, waa wada cunayn karnaa. Mataqaan haddii xaalad idinka jaban tahay mataqaanaa, waa idin sixi karaa, jawiga waa idin sixi karaa. Laakiin ma ahan ragga aniga magaalada igu soo dhaway ee dhalinyarta sharafta leh, akhlaaqda leh in loo gafo. I'm telling you. Haddaa idin dhahda aniga waxba idin lama duubaayo, ma qasabaa? Maxaa u ooyeysaan? Ma duubaayo, ma duubaayo, ma rabo. Jooska anaa iskale, idinkana ha ii duubina, anna ma duubaayo. Maxaa qaldan? Sharaf baa idin hayaa dad Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ilama tihiin, dhalinyar akhlaaq leh oo Soomaaliyeed. Dadkan social media sida ku jiraan aan idin arkaa kamana weynidiin. Anigana bulshada Soomaaliyeed kama weyni oo isla weyni iguma jirto. Think maskaxdina geliya. Maanta kan commentiga qoraayo, kan maanta kan commentiga qoraayo kama weyni. Dadkan social media ku jiro kama weyni. Qof aan ka weynahay ma jirto, isla weynina iguma jirto. Hadda aniga maanta isla weyni, aniga haddii maanta isla weyni igu jiri lahayd, waxaan soo xiran lahaa waa sida ciyaal suuqiinta camal, katiinadaan soo xiran lahaa. Katiinadii waxaan soo xiran lahaa mataqaanaa, iyo dadka mataqaanaa wax kala aaminsan oo lacaglayaasha oo mataqaanaa wax qaldan aaminsan, katiinada iyo saacada jijin iyo calankaasa igu jiro. Wax kale ma haysto nolosheeda, wax kale ma xiran. Surwaalka igu barateen 2018 kii ay igu barateen TikTok aan kusoo galay ilaa hadda wataa. You understand? Labada shay ay igu baratay ilaa hadda wataa, ma bedelo. I'm telling you. Marka ani qof noocaasa ahay, ani qof noocaasa ahay, dadkana kalama weyni. Laakiin anaa hadda qac idinka yeersinayo, qalbadana idin jibinayo, sidaa u dhantiina qol inaa isku soo xirtaan. Xujadan soo fura. Walaalayaal, dad magaca lahaa tihiin, anigana dadka magaca le social media ku jiraan ka mid ahay. Cidna waxba lama duubaayo. Yaana WhatsAppyada laga soo ooyin. Maxaa liiga soo ooyayaa Jabra? Maxaa qaldan? Ma isku dhacsannahay Jabra? Ma isku dhacsannahay? Ma dagaalaa naga dhexeeyo? Maxaa nooga imaan lahday? Go Sundus u tagay, Sundus cagaha kasoo dhunkada. Markaa Sundus cagaha kasoo dhunkataan, nin iyo naagba waxaa tihiin, kadib waa idinla duubayaa. Anaa haddii idin sheegayo, qalbadan idin jibinayo. Intaa baxdaan Sundus, intaa u tagtaan, ala soo duubtaan muuqaal oo mataqaan aa raaligelisaan, kadib waxaa idin furayaa buugga cafiska idin furayaa. Anima bahdila imoodaan dadka qaar, anima imoodaan aniga ne figiiska raaco ma bahdilniniyow, qab iyo kibra igu jiro.
Qab mataqaana waxay leedahay qab Majeerteen aan ahaa qabka niyo. Sidee anoo wiil Majeerteen waraa inaa guri igu casuntaan, shushuumow iyo nacnac baraawi igu karin kartaan? Wixii Maleeshiya jooga maanta, 10,000 ee Maleeshiya ee bulshada ku nool ee Maleeshiya intaa maqaaxi wada geeya casumi karaa. Cidnana waxba uguma baahno. Everybody dib ha u dego. Dhalinyartan oo social media igula jirto ee magaalada igu soo dhaweyne, Zaki Soomaaline, qofkaa magaciisa ka maqlo, Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, halkaasaa ugu istaagaya. Wallahi oo billahi oo tallahi, si xun aan kuu bahdilaya. Nin iyo naag waxaa tihiin, wallahi billahi tala idin turi maayo. Zaki Soomaali waa nin dhalinyaro ah, waa asaga iyo gabadhaasna tiimka kuma jirto, waa team 27 wax loo mucaaradaayo oo mataqaanaa oo dagaalka u socdo. Aniga team 27 kuma jiri, mana ihi, kuma jiri. Dhalinyartan kale ee ku jirto ee isoo dhaweeyeen, ilma adeeraal, idinkana waa mahadsantihiin. Allah idinka abaalmariyo abaalka ii gasheen. Aniga haddaa magaalo joogane, Cumeer ha ahaado, Zaki Soomaaliya ha ahaado, Sundus ha ahaato, dadka kale ha ahaadaan, magaalo aan joogo haddaad timaadaan cidlo ku dareemi maysaan. Walaalkiina ahay aniga maanta. Zakina isku qabiil ma nihin, Cumeerna isku qabiil ma nihin. Waa rag neo xataa Deeqo xataa isku qabiil ma nihin. Waa nin Habar Gidir ah, isku qabiil ma nihin. Alfa sidoo kale, Faadil sidoo kale, cid aan isku qabiil lahay ma jirto. Haddaa aniga magaalo aan joogo iyo Faadil, of course Faadil halkaan kaa salaamaya. Haddaa magaalo aan joogo haddaa timaadaanne, sidaa ii soo dhaweyseen si ka daran, ka muxibaysan, ka wanaagsan, ka sharaf badan anaa idin soo dhaweynayo. Understand? You understand? Marka yaana WhatsAppyada laga ooyin. Viewskan wuxuu ku yimaadaa talent, waxaad bulshada Soomaaliyeed u sheegto, bulshada Soomaaliyeed waxaa u sheegto. Coco maxaa loo caayaya hadda? Coco Bulle, Coco maxaa loo caayaya? Ma ii sheegi kartaan Coco Bulle? Coco yaa ka sharaf badan? Yaa ka afgaaban Coco Bulle? Yaa ka akhlaaq badan? Yaa ka asturan? Ii sheega, yaa ka asturan Coco Bulle? Ma qof ka asturanaa jiro? Ma gabar ka wanaagsanaa jirto? Ii sheega. Ma jirto. Saamiya gabar ka asturan maa jirto? Waa maya. Marka calaa kulli xaal, waxaa loo socda raggan ma ahan waxa loo socdo oo dhalinyartii la ag joogtay oo sumcadoodii magacooda hoos loo geenaya oo dhalinyartii igu soo dhaweeyay magaalada ka mid yihiin. Inaan u hadlana xaq iyo waajib iyo dastuurka Puntland aa dhigayo. Dastuurka Puntland qodobka shadhaba 409 aa dhigayo qodobkaas, in aad ku qof kula socdo ama kusoo dhaweeyey haddii la dulmiyo, dastuurka Puntland shadhaba 470 wuxuu dhigayaa qofkaas inaad garab istaagto sida caadiga ah. Waxay maqlaysaan soo maahan? Ni dambe qofaan ka maqli karo ma jiro. Gambar gaaban oo idinku fadhiyaa, gambar gaaban iyo gambar hoosebo waa idinkugu fadhiyaa. Gambar gaaban Shariif oo waxa arkaya dhahayo Jabra waxaa la siiyaa mataqaanaa iyo cunno mataqaanaa baawasiir laho iyo dad wuxuu u taga fakri. Waxbaa idin sheegayaa, lacagtu sideeda banaanba micno ma keento. Lacag sideeda banaanba wallaahi wax micno ay keenayso ma lahan. It's just labada qof hadday maanta hal saxan wax isla wada gelinayaan, isberadan wax kasto waxaasaa ka wanaagsan, wax kasto nio taasaa ka wanaagsan. Soo marka lacag waxay sheegaysa ma lahan. Raggan hadday aaminsantihiin inay waxba haysan oo aad dhehaysaan raggan waxba ma haystaan, anaa u hayo. Waa guriga magaalada ugu qaalisan aan kaga noolaa Malaysia. You understand? Meelaha ugu qaalisan aan wax ka cunaa, aan ka cunaa team tagan neo teamkeen oo dhan. I have money, lacag anaa u hayo. Marka dhalinyartaas ha laga dhaco, banaanka ha laga maro, yaana hadalkooda iyo dib oo dambe iyo waxyaala ayaa ku saabsanna dib oo dambe cid ka hadli karta ma jirto. Zaki Soomaalina waa nin rageed, waa nin iska baashaalo oo aaladan joogo, waa laandheere, laandheere dhalay. Zakari Soomaalina ha laga fogaado. I'm telling you guys, hadduusan qof iska aamusan oo waxyaalaha qaar maanta mataqaanaa, who is CK? Who yaa la dhahaa? Who is CK yaa la dhahaa? Saamiye Axmedne waa gabar sharaf leh, waa gabar akhlaaq leh, waa gabar tarbiyad iyo wanaag iyo ixtiraam iyo guri qurux badan, hooyo fiican soo barbaarisay.
Waa gabar hooyadeed si fiican usoo tarbiyeysay. Saamiyana ha laga dhaco gabadhaas, qof dambe magaciisa ka maqli karna ma jiro. Sundus ayaan le, Sundus ayaan ayaga ma taaban karo, guryahooda ku dhacaya saq dhexe. Sundus ayaan le, Sundus ayaan le, yaa la hadli karo? Nin inaag wax la hadli karo Sundus ayaan lama jirtee. Marka alxamdulilah, mar kastana waxaa naga daayaniyo CK Idrisle. For example, waxaan idin siinaya tusaale idin siinayaa. Waa laba nina wuxuu ka dhexeyn jiray challenge, nina dhahaan CK Idrisle. Fiiri social media inuu yahay IQ, maskaxa waay. Raggaas meeshay ka wada bariisan jireen waa isku waxaan waa dagaalka social media 99.9% waa fake. Maalinkay heshiiyeen halkan ugu dambeysay aaladan social media labadoodaba midda midka kale. CK Idris markay isku dhacsanaayeen, how many people la daawan jirta mataqaanaa? Niyo daawashada meeqa ahayd mataqaanaa? Daawashada meeqa ahayd mataqaanaa? Meeqaa daawan jirtay? War ma saxana mise waa qaldanahay? War ma saxana mise waa qaldanahay? Meeqaa daawan jirtay? Maalinkay heshiiyeen ee isku kursi soo fadhiisteen, maalinkaasaa labadooda social media ugu dambeysay. Challenge-ga dadka qaar haddaa heshiinaysa xataa si private loo heshiiyaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee aaladan ragga kale challenge kula jiro, waxaa jira laba qof oo maanta si fiican isku dagaalsan, bulshada Soomaaliyeedna ee aada u xiiseynaysa dagaalkooda. Hadday heshiiyaan labadaasba, halkaas ugu dambeyso daawashadooda iyo social mediahooda iyo xataa xasuusigooda iyo sheegsheegooda. Marka CK halkaan aan ka salaameynaa, the one and only, waa legend. Laakiin labadooda hadday isqabtaan, anaga team Mashoosh ahaan, the King CK oo aqaan aniga CK oo ma garanayo. King CK iisoo qora. King CK waxaa team Mashoosh ahaan hore u socon ku leenahay, laakiin hani waa dagaalkaas waa loo baahan yahay. King CK haddaa mataqaanaa haddaa soo celin kartaan dagaalkaas, insha Allah mataqaanaa soo celiya, isnice oo noqonayaa. Laakiin dagaalka qaar heshiiskiisa khasaarahaaga ku jiray burburkaaga nololeed, you understand? Aniga waxay soo qorayaan Rofiyaan, Rofiyaan ay soo qorayaan. Aniga Rofiyaan miihi, laakiin factigan ka hadlaa. Ummadda Soomaalida halkan u badana daacadda iyo runta midna kama wada hadasho. Facti aniga qofka run igu nacaayo wuu igu nici karaa. Qofkii aniga been iyo barabadha iyo intuu ka baxay iyo intuu ka duulay iyo taas aniga shaqi iyo shaqol kuma lihi. So marka waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena intaas. May Khaalid CK Landero waa CK waa wataan, waa iskala kaftamay CK. Waxaa intaas ne waxaa isleeyahay intaas ne reaction ha kasoo bixiyo, ne waa buuq mehe. Waa salaamaya the one and only CK. Kan kala aan aqoonin aniga. CK hore u soco. Marka CK ayaamaan waxaa waa ne reactionka too much ay hoos u gaabay, bal ne hoos u gaabay. Waxaa waa team Jabra maalmaha faraha kula jirta Amir hubka deji. Soo marka waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena. Bisha Ramadaana soo dhow, week aa ka hadhay. Insha Allah qof kastoo Soomaaliyeedna iyo qof kastoo Muslim waxaan u rajeynayaa ee mataqaanaa cimri iyo waqti ku gaaray Ilahay inuu siiyo. Nafta meelay jirta cid og ma lahan. Waxaa idin rajeynayaa insha Allah bisha Ramadaan Ilaahay inuu si nabad qab oo mataqaanaa you know eh, mat- you know, eh, mataqaanaa inaan ku dhamaysano. Insha Allah qof kastoo Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo horumar qurux badan iyo nolol intaan kasii ballaaran. Aniga wax gabdhaha challenge kulama jiro. Ciddaa la hadlaya waa isgaranayaan ka shaqsi ahaan, ciddaa la hadlaya waa isgaranayaan. Gabadhaa soo qoraysaan iyo Tambo wax igala dhexeeya ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed igala mid yihiin, respectan waa halkaas ay saaran yihiin. So uu garanaya qofka la hadlayo waa inaad moodkaada ku jirta, otherwise I will kick like the dog, like a dog waa lihi jiray. Marka waa idin salaamayaa, khayr idin rajeynayaa. Zak Soomaalina ha laga dhaco. Subcaddiisana yaa la dilin. Asalaamu calaykum.